Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha hay-adda dowladda ayaa gaaray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka lagu ciribtiray khawaariijta ee degmada Aadan Yabaal, halkaasoo si diiran ugu soo dhoweeyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ujeedadiisa safarkiisu ay tahay si uu dhiirigelin lahaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee gacanta birta ah ku ciribgoynaya inta yar ee kaga harsan kooxaha khawaariijta Galmudug iyo Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u kuurgeli doona isbedelada nololeed ee ka jira deegaanadii laga sifeeyey khawaariijta Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, isla markaana kulamo gaar ah la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadaal ugu jiro sidii looga safeyn lahay dhammaan inta kaga harsan Galmudug, Hirshabeelle khawaariijta Al-Shabaab. Waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaaraha uu ku tago degmada Aadan Yabaal, taasoo muujinaysa ahmiyadda xukuumadda ay siinayso xoreynta iyo sugidda amniga dalka Soomaaliyeed.